Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha janankan ku xiran, waan isalaamay meel kastoo aad joogtaan. Allahayna xifdiyo, Allahayna ilaaliyo. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkaan soo dhown caawiyo muuqaal cusub. Waxaanu kusoo jirnay maalmahan oo ka hadlaynay shareecada Islaamka say uga hortagtay sinada oo albaabadeeda iyo dariishadeeda u xirtay. Waxaynu ku dambeeyeyna ka hadalnay wiil iyo gabar ajnabi kale ah shukaansigu ama shukaansiga waxa loo yaqaano ee aan waafaqsanayn sharciga inuu yahay waxyaalaha sababa inay sinadu faafto. Waxaan shalay caawa ka hadlaynaa biidnillahi tacaala wiil iyo gabar ajnabi kale ah ma wada sheekaysan karaan? Haa, way wada sheekaysan karaan, laakiin goormay wada sheekaysan karaan iyo xaggee ku wada sheekaysan karaan? Goormay wada sheekaysan karaan markaan ka jawaabno, mar allaala markii wiilku gabadha uu arko ama loo sheego oo uu ku qanco, qalbigiisa ay gasho, go'aansado inuu guursado, diyaarna yahay, wuxuu bilaabayaa markiiba oo ku dadaalayaa oo ka shaqaynayaa inuu gabadha ehelkeedii soo barto. Ilow gabadhan darbi lagama heline, dad baa dhalay. Mar allaala markuu barto ayuu wuxuu ka codsanayaa inay u oggolaadaan inay wada hadlaanin. Mar allaale markay u oggolaadaanin oo u fasaxaanin oo idmaanin inay wada hadlaaniin kadib ayuu la sheekaysan karaa. Xaggee kula sheekaysanaya? Su-aasha labaad oo ah xaggee kula sheekaysanaya, jawaabteedu waxa weeye wuxuu kula sheekaysanayaa gabadha gurigeeda, meeshaa badhaan ee openka ayay wada fadhiisanayaan, way wada sheekaysanayaan, wixii umuura mustaqbalkooda, wixii wanaaga ayay ka wada hadlayaan, arrimahoodoo dhan ayay ka wada hadlayaan. Hadday iswaafaqaan waxaweye kadib ayuu gabadhii doonayaa, hadday iswaafaqi waayaanna waa khalaas. Marka dariiqadaa marka la maro sharciga, guriga sidaa lagu asaaso wuxuu noqonayaa guri khayr oo wanaagsan oo barakaysan, maadaama uu Ilaahay ka baqay, maadaama uu sabray oo ka sabray gabadhii inuu la sii sheekaysto, taleefeen u diro, la hadlo, ballamiyo, la kulmo, waxaasoo dhan maadaama uu ka sabray, Ilaahayna uga baqay, Ilaahay subxaana wa tacaala guri khayr buu ka dhigayaa. Waayo wuu dhowrsoonaaday, dhowrsoonaanta uu dhowrsoonaaday, Ilaahayna ka baqay, gabadhana ixtiraamay, ehelkeediina ixtiraamay, ayuu ajar ku helayaa. Gurigaasna wuxuu ku bilaabmay waxa weye guri khayr weeye oo khayr ku bilaabmay. Wasuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala:
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ilaahay wuxuu leeyahay laba guri ma isku midba? Guri taqwo iyo Alla ka cabsi lagu asaasay iyo guri macsiye iyo dulinimo lagu asaasay. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay doonaya inay guursadaaniin, dariiqadaa sharciga mara. Gabdhaha lala sheekaysanaayo, lala kulmaayo, la ballaminaayo, waxaa weeye ajnabi ka ah, arrin badhaan ma. Taleefanka gabadha u dirto, culimmada waxay dhaheen wuu ka khatarsan yahay eegmada iyo aragtida aad gabadha aragto.
Taleefanka ayaa ka khatarsan waxyaalaha sinada faafina way zamankaana sababay inay sinadii faafto oo intishaar samaysto. Marka Allah subxaana wa tacaala laga boqo. Khayr baa raadinaysaan, barakaa rabtaanin, caruur fiican baa rabtaanin, khayr guryihiin inay ku barbaraan baa rabtaanin, dariiqa sharcigaa mara. Mar allaala markaa diyaar noqoto, sidaasaa laga rabaa. Haddii aan diyaar ahaynna waxba layskuma furo. Qaar aan diyaar ahayn waa la sii sheekaysanaya. Maya, horta diyaar noqo. Horta marka horeeto diyaar noqo, waayi mayso wixii Ilaahay kuu qoray. Sidaasana intaasaan raba insha Allah caawa inaan la wadaago insha Allah. Sii sheergareeya oo sii faafiya, walaalihiin gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.